Halabuurayaasha ganacsigu waa dhiiranayaal isiray oo aan fursado shaqo oo keliya u abuurin nafahooda, balse waxa ay dumadooda saareen inay kaalin kaga beegmaan bulshada inteeda kale. Marka laga yimaado ta keliga ah, waxa ay kaalin kaga tooseen iyagoo arrimo wax ku ool ah ku soo kordhiyey horumarka bulshada iyo ka qarankaba. Inta ay bulshada kale se dheer yihiin waa ku dhiirashada soo dhirindhirinta fursadaha ku dhex jira khataraha. Hore u soo fadhiiso oo iga hoo sheeko ku saabsan muwaadinad hirgelisay halabuur ganacsi oo hirgalay. Waa shirkad la gaar ah badeecadaha ganacsiga oo noqonaysa midii ugu horraysay ee nooceeda ah ee laga hirgeliyo dhulkeenna. Haddaba Aamino Aadan Diiriya, Aaminatayo, waxa ay ka mid tahay ganacsatada ku soo kordhisay geyigeena hal abuurno ganacsi oo aan hore loo arag, kuwaasi wax weyn ku soo kordhiyey bulshada.
Halkan aan dhex joognaa waa xarunta Taya Spice, Taya Spices weeye, ee ku taalla magaalada Burco, Somaliland. Maxay ahayday, iyadoo aanay waxba ka jirin gobolkan, aan maxay ahayday anagu tababaro soo qaadanay, ka furnay, ugu soo hagaagi kartaan. Maxay ahayday, alaabooyin aad iyo aad loo tayeeyo, loo casriyeeyey, oo aan maxay ahayday wax difeetaa keeni karin, insha Allah. Sida aan maxay ahayday dadaalka iyagu uu yahayna waa sidaas.
Shirkadda geed kulaylada iyo dawooyinka herbalka ah ee Tayo waa mid kalkeedii timi oo kaalin buuxisay. Dawooyinka ka soo jeeda dhirtuna waa kuwa ay isla waafaqsan yihiin bulshooyinka dunidu meel kastoo ay kaga nool yihiin kownkan in wax lagu dabiibo bulsho kasta intii ay ogaalkeeda leedahay. Waxa ay ku damaanad qaadayaan badqab caafimaad oo ku timi tijaabo nololeed oo in badan la joogteeyey. Haddaba waxaa jirta dunidana casriga ah in si weyn loo aaminay dawadhaqameedyada dhiraha ka soo jeeda, waxaanay kaafiyeen oo ku filaadeen xanuunno badan oo laga mutay kadeed badan iyo kurba aan hadhin. Aynu kow nidhaahne, waxay kaafiyeen oo ku filaadeen xanuunno badan oo uu kow yahay karoonaha kadeedka batay.
Maxay ahayday, mudaawaada specially iminka xilligan lagu jiro aad loogu baahan yahay, waayo iminka waxaa waqtigiisu bedelay xilli loo isticmaalo xanuunada jira dhammaantood ay noqdeen wax loo isticmaalo dawooyin herbal ah oo maaragtay fayraska iyo hargabka iyo maxay ahayday wax walba loo tijaabiyey inay yihiin shayga ugu horeeya number one-ka ka ah. Taya Spicena inay tahay shay meesha xarunta ugu horeysa number one ka ah, aqoon sare u leh. Maxay ahayday, iyadoo aanay waxba ka jirin gobolkan, aan maxay ahayday anagu tababaro soo qaadanay.
Farsamatunkooda iyo casriyeynta walxaha ka soo jeeda dhirtuna waxa ay noqdeen dawooyin isugu jira lidnoole, xanaftire iyo xumad baabi'iyaal, iyo weliba sidoo kale kuwo qaaya u yeela oo bila quruxda jidheed ee qofka. Marka laga yimaado oo isticmaalka geed kulaylada iyo waxyaabaha ka soo jeeda dhiraha dawo ahaan, waxaa iyana jirta inay lafdhabar u yihiin oo adeegsiga gasiinka iyo sharaabadda la cabo qaybo ka mid ah, kuwaas oo dhadhan iyo damac u yeela cuntooyinka.
Iyaguna maaragtay loo baahan yahay cuntooyinka ku soo baxaya dhadhan leh jidhka iyo maxay ahayday cunitaankaba aada loo isticmaalo, specially iminka xilligan lagu jiro aada loogu baahan yahay, waayo iminka waxaa waqtigiisu bedelay xilli loo isticmaalo xanuunada jira dhammaantood ay noqdeen wax loo isticmaalo dawooyin herbal ah.
Sidoo kale shirkadda Tayo waxay leedahay waax kale oo ka shaqaysa beerista ee dhiraynta deegaanka, taasi oo ah inaad ka helayso dhirta loo isticmaalo quruxda guryaha lagu beero ee geedmidhoodka iyo geed hadheedka, iyadoo ay halkaasi kugu diyaar yihiin xirfadlayaal loo carbiyey beerista iyo abqaalka dhirta noocyadooda kala duwan. Ugu dambayn, Aamino Aadan Diiriye, Aamina Atayo, mulkiilaha shirkadda Taya Spices, waxay fariin muhiim ah u diraysaa macmiisha iyo bulshada ku xidhan shirkadda xawaashada geed kulaylada iyo herbalka ee Tayo, fariintaasi oo ku soo beegantay qiimo dhimis aan xad lahayn oo la kowsanaysa sannadka cusub ee 2023.
Soo kordhinay alaab cusub, safarro cusub, maxay ahaydee nooc walba aan kala go' lahayn, insha Allah aad u baahan tihiin. Maxay ahayday, waxaa ka mid ah alaabtaas, maxay ahayday, waxaa ka mid ah aan alaabtii Taya Spice aan sii casriyeynay sidan oo kale, maxay ahayday, aad u keep garaynay xulbadii aan sidan u samaynay, sinjibiishii, insha Allah waa kan sidan aan u keep garaynay. Xawaashaahi waa la mid, maxay ahayday, waa kan Taya Spice product weeye oo aad iyo aad loo casriyeeyey, loo tayeeyey. Waxaa ka mid ah alabkii hidiya, qalabkii hidiya dhaqankii, nooc walba aan soo kordhinay, kuwii caruusaanta, kuwii maxay ahayday, nooc walba aan keenay. Maxay ahayday, waxaa ka mid ah safarro kale oo maaragtay iyaguna dee waxaan maxay ahayday u sheegaynaa inaad maxay ahayday Taya Spice leedahay page, maxay ahayday, aanu hadba idiin soo dhigi doono alaabta marba noocyada cusub ee aanu keenno iyo waxtarkooda, hadday tahay saliidaha, maxay ahayday, timaha, maxay ahayday, hadday tahay kuwa la cuno, cuntooyinka kale ee maaragtay sida xawaashada loo isticmaalo, kuwa la cabo.
Maxay ahayday, xilliga qaboobaha, hargabka, xilliga fayraska, waxaasoo dhan insha Allah halkaasaad naga heli doontaan. Soo booqda page-kaad ku qortaan Taya Spice insha Allah. Nooc walba jidhka la mariyo, nooc walba insha Allah. Aad iyo aad baan maxay ahayday idiin salaamaynaa, my customer, insha Allah. Hadda mahadsantihiin dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Haddaa Burco timaadaan, hama ogaanina Taya Spice oo la socodsiinaynaa macaamiisha Taya Spice iyo customerka cusub insha Allah aan maxayda qaabili doono haddii laha yidhaaho sanadkan cusub 2023 insha Allah, bisha koowaad fooda inagu soo haysa, 2 cishay inaga xigto insha Allah, inaan bilaabi doono qiimo dhimis ballaadhan oo maxay ahayday aad iyo aad u qiimo gala, taasoo aanan xadadin xilliga aan soo koobi doono insha Allah. Haddii ay noo suurto gashana qiimo dhimista aanu samaynay waan idinku wadi doonaa insha Allah. Insha Allah isugu keenkeena xarumaha Taya Spice.
Haddaba qaybta koowaad ee shirkadda Taya Spice waxay ku taalla ka soo horjeedka Hotel Dero ee magaalada Burco ama qaybta hoose ee moolka Madiina, halka ay qaybta labaadna ku bartamaha suuqa weyn ee sariibadda magaalada Burco, iyadoo qaybteeda saddexaadna ay ku taallo xaafadda City Plaza ee magaalada Burco. Shirkadda dhammaan geed kulaylada herbalka iyo agabka dhaqanka ee Tayo Spices. Wixii faahfaahin ah intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashadda kaaga muuqda.